Salaama saaxiibyaal, kusoo dhawaad channelkayga. Magacaygu waa Naas Khaliif. Channelka iga daawanaysid waa Naas Khaliif. Haddii aad channelka cusubta, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furtid, videogaana aad like garaysid. Haddii aad horey noola joogtana, welcome back to my YouTube channel again and again. Maanta videogan waxaa uga hadlayaa sidee ku noqon kartaa qof kalsooni leh. Waxaana kusoo koobay laba qodob, qodob walbana waxaa hoos imaanayso afar qodob oo kaleeto. Marka waxaa waaye videogani waa video aa isdhihi karo dhalinyarta aad buu u anfacaya. Qodobka koowaad waxaa ka dhigay waxaa la lahaa self care, nafsadaada care garee. Si ay nafsadaada u care garaynaysaa marka si ay u noqotid qof confidence leh oo maanta isku kalsooni, si ay u noqotid waa inaad nafsadaada care garaysid. Nafsadaada inaad care garaysidna waxaa u baahan tahay afar meel baa nafsadaada ka care garaynaysa oo aad ka wanaajinaysa afartaas meel. Afartaas meel, number one waxaa waaye mindset. Mindset, ha fikirkaaga inaad saxdid, adduun aragaaga inaad saxdid, sida dadka wax ay samaynayaan aa u aragtid, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. In aad maanta maskaxdaada dhistid, wax akhrisid baa muhiima. Si maanta maskaxdaada u akhrisidna waa inaad buwaag badan akhrisaa. Buwaag badan oo akhrisidna macnaheeda waxaa waaye dad 10 sano noolaa oo kaa khibrad badan, waxa aad samaynaysidna ku guulaystay baa la sheekaysanaysaa. Wax akhrisku waa wax aad u wanaagsan, maantana sare u qaadaya khibradda aad u leedahay waxa aad qabanaysid iyo waxa aadan qabanayninba. Marka wax akhriska mar walbeeto aad iyo aad buu muhiim u yahay, wuuna ku anfacayaahe, wuxuuna dhisayaa maskaxdaada, ha fikirkaaga iyo si aad adduunka u aragtid iyo waxa aad qabanaysid inaad ku noqotid qof aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka labaadna waxaa waaye ina aadid gymka. Gymka muhiim waaye oo maanta dadka dad fara badani kalsooni darro waxay ka cabtaan siday u yaalaan, siday u eg yihiin. Markay is arkaan bay kalsooni darro ka qaadan. Si aadan kalsooni darro meesa ugu qaadan oo aad kalsooni uga qaadan, waa ina gymka aadaa. Haddii aad tahay qof cayilan, gymka aad cayilka iska jara. Daacad tahayna, isku day wax yar in aad murqa yar aa heshid si aad u dareentid kalsooni. Dadka qaari inay gymka aadaan sida u eg yihiin bay kalsooni darro ka qaadaan. Marka si aad kalsooni u dareentid waa inaad gymka aadaa. Qodobka saddexaadna waxaa waaye labiso, inaad labisatid. Maanta meesha aad joogtid, haddii aad dharkaada gashan tahay, qof aanan inuu ku yimaado kula hadli lahayn baa wuxuu ka aaminaya wax wanaagsan. Oo Soomaali waxay hor dhahday, "Wirkaaga wuu kaa war dheer yahay." Maanta qof aanan kula hadli lahayn oo meel fog kaa joogo baa inuu ku yimaad, baa inuu kor kaa arko ku dhahayo, "Qofkaasi qof wanaagsan waaye, maanta nafsadiisa ka taxadiray, nafsadiisa jecel waaye." Marka wirkaaga wuu kaa war dheer yahay. Marka dhar fiican gasho, dharkaaga dhaqo. Dhar fiican gasho markaa ku dhahaayana, ma ku dhahaya maanta dharka ay ciyaartoyda gashan yihiin, actorska, fanaaniinta dharka ay gashan yihiin, dhammaantood dharkaas qaali waaye. Laakiin ugu yaraan dharka aa haysatid waa inaad nadiifsataa. Dharkaas hadduu nadiif ku yahay, waa labisatay. Oo dhar kuleeg u ahaado, hadduu kaa wen yahay soo yarayso, hadduu kula eg yahayna waxaa waaye waa sidaad rabtay. Hadduu kaa yar yahayna wax kugu yari kuguma fiicna inaad ku labistid. Marka dharkaagana inaad ka taxadirtid waaye. Asna dharka aad gashanaysid, sida aad u labisanaysid, kalsoonidaada bay sare u qaadaysaa. Qodobka afaraad ee qodobka koowaad hoos imaanayana waxaa waaye iscarfi. Waa inaad iscarfisaa. Iscarfi markaa ku dhahaayo, waxaa niyad isla markii kaa soo galaya soo maaha catar iyo barfuun iyo wax noocaasa. Taasi waxaa ka horeysaba ina adiga aadid musqusha oo aad soo qubaysatid. Haddaa labadii maalin mar qubaysan jirtay, waa inaad ka baxdaa oo aad maalinkii hal mar qubaysataa. Haddaa maalinkii hal mar qubaysan jirtayna, meel aad u kulul aad joogtidna, maalinkii laba mar isku day, sababtoo waa dhididaysaa. Marka qubayska waa muhiim, cadayga asigana waa muhiim. Marka cadaygii qubayska aad kasoo tagtid, waa inaad markaas iscarfisaa, ama catar ama barafuun, haddii labadaas midka heli karta. Haddaa barafuun helayso, waa sidii la rabay. Haddaa barafuun aadan heli karinna, waxaa ku bedelan kartaa catarka aad ku yar. Adiga inta awooddo samee oo keliya, ha isdhibin, waxa awoodid oo keliya samee, marnaba naftada ha kalifin. Kadibna waxaa usoo noqonaysaa deodorant. Deodorantiga aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad gashatid maanta. Deodorant inaad haysato waxay kaa caawinaysaa in aad maanta caraftid oo aadan soo shiirin. Marka waxaa waaye waa muhiim inaad maanta carfaysid dadka aad ku noosh, dadka aad dhexdooda joogtidna in adoo carfa ay dhex joogtid wax aad iyo aad u weyn waaye. Qodobka labaad oo asna hoos imaanaya afar qodob waxaa waaye talk, hadal. Sidee u hadlaysaa waa marka hadalka dad fara badani waxaa isla markaa la arko si u hadlayaan baa lagu judge gareeyaa siday yihiin. Kalsooni ma leeyahay qofkan iyo kalsooni ma lahan, ma isku kalsoon yahay mise ma isku kalsoono? Hadalkaaga bay dadku mararka qaar kugu xukumayaan. Marka hadalkaaga waa inaad iska saxdaa, sida u hadlaysidna waa inaad afar meel ka saxdahay. Qodobka koowaad ee hadalka ku saabsan waxaa waaye inaad si tartiib u hadashid. Mar walba oo aad si tartiib u hadashid, waa mar walba uusan hadal gafa kaa dhicin, waa mar walba oo qofka isla hadlaysaana aad chance oo ku hadla aad siisid. Oo haddaad degdeg u hadlaysid oo kale, ereyada qaar way ereyo qaab daran baa kaa galaayo oo aanan hadalladaas ku habbooneyn. Haddii aad degdeg u hadlaysid oo kale, ereyada qaar baa waynaysa, mar qaar baa aamusaysa. Laakiin si tartiib u hadal, ha iswaalin, isdeji. Qofka aad la hadlaysid waqtiga ku hadlo sii tartiib. Waxaa waaye degdeg dhan ha isgelina markaa qof la hadlaysid.
Dadka aad isku cusub tihiin oo kaleeto waxaa laga yaabaa in uu degdeg kugu jiro oo aad saa'id u hadashid, aad dhahdid waxaa waaye kalsooni isdareensi. Ma aha waxaas. Kalsoonida waa inaad tartiib u hadashaa si normaal ah, qof maanta aanan ku jirin cabsi iyo degdeg waa inaad noqotaa. Qodobka labaadna waxaa waaye qofka aad la hadlaysid waa inaad indhihiisa fiirisaa. Oo maanta qofka aad la hadlaysid haddaa hoos fiirinaysid, waxaa waayey kalsooni darro. Oo qofkii aad la hadlaysid haddaa hoos fiirisid maanta, wuxuu isleeyahay qofkani ma cabsanaya, kalsooni darro ma hayso. Marka si aysan taas u dhicin, qofka indhihiisa fiiri. Qofkan bahal maaha ku cunaya, indhihiisa fiiri. Ma ku dhahayo maanta haddaa qofkan 10 daqiiqo isla hadlaysaan, 10-ka daqiiqo aad la hadlayso qofkan indhihiisa fiiri ma ku dhahayo. Ma qurux badna markaasi. Qofku yaaba qofkan muxuu kugu arkay, meelaha ma wax kaa saaran yihiin, warniyo maxaa jiro isleeyahay. Marka 2 daqiiqa camal indhihiisa fiiri, hadalkiisa dhegeyso, dhuux jaanisuu ku hadla si, kadib dhac geesaa soo fiiri, ka noq dhinac kale fiiri. Ayadana waxaa waaye qaab kaleeto aad iyo aad u anfacayo. Keliya afka lagama hadlo, indhahana waa laga hadlaa. Haddaa laba qof oo meel isla jooga aad tihiin oo qof idin soo dhex fadhiisto oo inaa hadashiina rabtaan, mees kuma hadlaysaan iyo bannay leedahay qofka sooma inaa si aad si wanaagsan u hadashaan. Marka waxaa waaye qofka indhihiisa fiiri. Qodobka saddexaad ee qodobka labaad hoos imaanayana waxaa waaye body language, sida aad jir ahaan u hadlaysid. Maanta waxaa waaye badanaa dadka markay hadlayaan afkay ka hadlaan, gacnay hoos u dhigteen, waa la hadlay. Hadalka xoogaa yara markaasi hadal saameyn lama aha qofka, laakiin markaa gacnaha ka hadlaysid, dadka adduunka, siyaasiyiinta, dadka hadlo, dhiirigeliyiinta, waxay aad u hadlaan waxaa waaye gacnaha bay ka hadlaan, qofkii ficil bay ugu darayaan markay la hadlayaan. Marka waxaa waaye mar walba isku day inaad si u hadashid, gacnaha uga hadlaysid. Marka markaa body language ku dhahayo, intaan si fiican u gudagelin videoga ay la daawo, mar anuu gacna ka hadal samaynayo iyo mar anuun gacan ka hadal aanan samaynayn, anoo body language mar isticmaalay iyo mar aanan isticmaalayn. Saaxiibyaal, waa idin salaam. Saaxiibyaal, aniga markaa YouTube bilaabay waxaa ka bilaabay meel hoose, mar walbeetana tilaabo ayaa hore u qaadaya, step by step. Mar walba oo aan tilaabo sare u qaadana way dhiirigelinaysay, waxayna igu dhiirigelinaysay inaan sameeyo video qurux badan oo adinkana aad ka heshaan, anigana aan ku farxo. Waa idin salaama saaxiibayaal. YouTube-ka markaa bilaabay meel hoose baa ka bilaabay, mar walbeetana tilaabo baa sare u qaadaya, step by step. Mar walbo aan tilaabo sare u qaadana way dhiirigelinaysay, waxa ayna igu dhiirigelinaysay inaan video qurux badan sameeyo, adinkana aad ka heshaan, anigana aan ku faraxsanahay. Marka fiir labadaas video farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Waxa aa sheegaya waa isku mid, laakiin waxaa farqiga u dhexeeya marna gacnaha ka hadlayaa, dhoola caddeyn baa ku darayaa, wixii baa dadka u cusbaynaya, marna waxa waaye sidii waxa u hadlayaa qof cabsanayo oo saana dhawa. Waa idin salaam saaxiibayaal. Marka farqi baa u dhexeeya labada meelood. Marka mar walba isticmaal body language. Body language wuxuu kaa caawinayaa in qofka aad la hadlaysid uu ku dhegaysto hadalkan, uu si fiican u fahmo, qofkana uu kaa dhex arko kalsooni iyo qof hadli kara inaad tahay. Qodobka afraad ee ugu dambeeyo ahna qodobka labaad, qodobkiisa afraad waxaa waaye istoosi. Maanta haddaa qof la hadlaysid oo saan tahay ka hor, ma qurux badna. Qofka istoosi, garbahada gadaal u dhigo, si caadi ula hadal, marnaba yaysan ku gelin cabsi. Waxaa waaye haddaad adoo yar asaan noqotid, waxaa waaye mar dhow baa soo qaloocanaysa oo tuur baa ugelayso, waxaa ugelayso goobo baa yeelanaysaa. Marka si aysan intaas ula kulmin, waa inaad istoosiso. Aad iyo aad bay kuu caawinaysaa inaad istoosisid adiga caafimaad ahaan iyo inaad kalsooni dareentid. Marka waxaa waaye mar walba istoosi, garbahaada gadaal u dhig, gacantaada ka hadal. Waxaa waaye hadalkaagana waxay ka dhigaysaa qof kalsooni leh. Marka maanta waxaa rabaa videogan inta noogu soo gabagabay. Intaa videogan video ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baan ku rajaynaya. Mac salaama.